Kulanka wadajirkii labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta jira xilli xildhibaanada mucaaradka ay ku hanjabayaan inay buuq kale ku furi doonaan kalfadhiga baarlamaanka. Labadii kulan ee ugu dambeeyey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq iyo sidoo kale is-hor istaag ku sameeyey ajandayaashii baarlamaanka la horgeeyey. Haddana waxay leeyihiin maanta midii mid la mid ayaan ku samayn doonaa kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano 40 gaaray oo isugu jira labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga ganaaxay inay tagaan kalfadhiyada baarlamaanka. 37 xildhibaano aqalka hoose iyo 3 ka tirsan aqalka sare ayay ganaaxeen labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey xilli maantana isha lagu hayo kalfadhiga labadiisa gole baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dib oogis lagu samayn doono qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Wixii kusoo kordhana ikhyaaray waa idiin soo gudbin doonaa kalfadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale wixii maanta u qabsooma.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.